Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somalilandba, waxa uu tacsi u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaana ciidamada badda ee uu ka baxay marxuum sarkaal Dheega Cali Cismaan oo shalay ku geeriyooday howlgal qaran oo ka dhacay jasiiradda Ceebaada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu si gaara u tacsidaynayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu caafimaad sareecana Ilaahay uga baryey askarigii ku dhaawacmay howlgalka qaran ee shalay ka dhacay xeebta galbeed. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannato Fardowse ka waraabiyo, ciidamada qaranka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu cambaareeyey dilkii shalay ka dhacay magaalada Burco ee lagu dilay marxuum Yuusuf Muuse Cawil oo gacan ka gardarini ay dishay, taasoo uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Taasina waxa uu diray madaxweyne ku-xigeenku qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu bogaadiyey ciidamada amniga ee gobolka Togdheer oo si degdega markiiba gacanta ugu soo dhigay kooxdii gacan ku-dhiiglayaasha ahayd ee dishay marxuumkaasi, kuwaasoo isku dayay inay baxsadaan, balse dadaalka ciidamada awgii aanay u suurtoobin in ay ka fakadaan. Waxaanu bogaadintaasi lamida u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maamulka gobolka Togdheer ee waajibaadkooda qaran gutay soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha oo caddayn u ayuu idhi madaxweyne ku-xigeenku inaan cidina aanay ka carari karin gacanta ciidamada amniga ee dalka. Waxaanuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo qaranka dembi ka gashay.